Waxaa ka dhacay aroos, waxba kama dhicin. Dadka adeertuu baraaca wada waxaa u sheegayaa, weligeed bay Soomaali siil weerari jirtay, haa.
Naayaa, qofka aan la oynaynay soo adiga ma tihid, naclada iyo afka dheer? Qofka aan la oynaynay, anagoo og inaad qalad iyo attention meesha usoo gashay, qofkii aad dumarnimo la oynaynay soo adiga ma tihid? Siilka ayaydaa wase. Markaad ku dhaga hadlaysid gabdhaha masaakiinta oo 10,000 oo qof lagu kufsaday, sidee ugu soo istaagtaa? Hooyadaa was, sidee ugu soo istaagtaa adigoo u oynaya carruurtaada, adigoo Soomaali weyn lacag ka dishay? Sidee gabdhaha masaakiinta ugu soo istaagtaa oo qabiil ugu soo raacdaanaya? 2 malyan baa follow ku ah. Hooyaa tahay, 9 bilood baad carruur calooshaada kusoo waday, waad foolatay, diifka iyo ooyintaada waa la kala garan waayey, waad soo fadhiisatay, waad ooysay. Maantana waxaad usoo istaagtay labadii gabdho oo la kufsaday oo hooyadooda ooynayso oo ilaa hadda cadaalad loo helin, oo wiilashii kufsaday siilka hooyadooda ha wasaane itixaamo horteeda ku galay. Maad igu leedahay weligeed waa la iskufsan jiray? Futadan aad niikinayso inuu aqli kuu dheer yaha moodaye. Useless baa tahay, dhila yahay dhilada kala jirin. Hadallada noocaas, maadaama social media lagaaga yaqaano, gabdhaha la kufsaday kuma dhaga hadli kartid. Siilka hooyadaa wase.
20 baa lagu kufsaday, waa yar yihiin 20, walaal, 20 waa yar yihiin.
Tan igu soo leexi iyo dameerada qolka u wada saaran. Balaayayahay afka bololsan, waa kugu naqaanay 24 saac adigoo cabsan inaa meelaha soo gelaysid. Wiilal baa ku daawanaya, wiilal baa eeganaya oo biritool gabdho kala kufsanaya. Siilka hooyadaa wase. Adduunku waxaa ugu necbaa dad social media laga daawado oo codkooda meel dheer gaarayo, haddana inay imaadaan sida ciyaalkii wada fadhiistaan, waxbaa la kufsan jiray, siilka hooyadiin baa la kufsan jiray. Kufsiga, it's not okay. Gabar islaameed lama kufsanayo, caruurna lama kufsanayo, wax lagu kuftamana ma aha. Qabiil oo dhanna anigaa waso, qabiilkeyga baa ka bilaabay, qabiil oo dhan anaa waso, siilka hooyadiin wase.